Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeena Nala Dabaalo Family. Munoora way diidisaas, waxay tiri, "Maamo, Nala Dabaalo Family waa inaad dhahda, saana iska tahay Nala Dabaalo ma dadka u sheegtid," ay tiri. Marka sax waaye, Nala Dabaalo Family. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Muuqaalkan kii ugu horreeya noqona waa maalimo Sabti ah, maasha Allah. Taariikhdu waa 8-da bisha May 2021-ga. Maxaa maanta aan wadaa? Ani keligay ma ihi, kaamirada waa laga dambeeya, laakiin qofka ka dambe asaa is sheegi doonaa. Weligay af jooga uma adeegin aniga, weligay hee af jooga uma adeegin. Hadda walaalo, ha isku haynin meesha, isku qarinin, waa lagu yaqaana, waa lagu garanaa. Kaamira haddii la yiraah yaa inaad u yara fara dhuudhuuban tahay.
Hay.
Yaa salaan asxaabta.
Assalaamu calaykum, waa gabadhiini aad taqaaneen, Maryam.
Maasha Allah, waa gabadhiini, ha, waa gabadhiini Maryama. Waxaan maanta ani Maryam isla wadnaa adeegii guriga. Sabti haddaa maqashiin, Sabti haddii la yiraah oo muxuu ahaa, meeshaana aan fadhiyo xoogaa yaraan siyo dhinacan baa usoo yara durugni maahan, waa isla meesha maho.
Haa, isla meeshii.
Isla meeshii le waa kaamirada qaybtii aan istaagi jiraan soo istaagay, adeegii aan soo gadanay maanta. Maasha Allah, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukr Ilaahay, si wanaagsan, si wanaagsan qabooban, alxamdulilah uu noogu dhameeyey. Inta yaroo noo dhiman Ilaahay si san ha noogu dhammaystiro. Ha laisu soo duceeyo, qof walbo ha yiraaha subxaan Allah, saan uga faa'iidaysan lahaa 10-kan dambo, maalmahan dhiman ha ku dadaalo insha Allah. Intaanan barnaamijka aanan gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa inaad channelkii subscribe-kii, waxaad moodaa xoogaa inuu sii yara gaabinayo.
Haa.
Ya.
Canshuurta ha la iska bixiyo.
Canshuurtaa la iska bixiyo waa haddaa nagu cusub tihiin. Haddaa hore canshuurta u bixiseen, percentage kaloo ziyaade ah, brutto ay dhahaan waqtiga Finishka. Brutto waxa waaye, haddaa hore u bixiseen, inta yaroo percentiga oo percentage-ka yaroo oo like iyo hadda like inaan dhami rabin, canshuurtaas inaan ku wadaa rabo mogta.
Haa,
Marka way igsoo fakatay, iga haliga raali noqdo. Canshuurtaas le waxa waaye isku dardarkiisa la isku dhahaa canshuur. Marka maasha Allah, intaas markaan ka gudubno, waxaa kaloo jiray ayaan dhaweyd aan soo gudbinay ogeysiis ahaa qofkii walaal ahoo rabo inuu ka qayb qaato ciidda, yacni tahniyadaha ciidda, salaamaha. Haddii aadan muuqaalkaas daawanin, aadu ku anfaca inaad daawatid, lianna walaalo fara badanaa ila soo wadaagay inaysan dhamaysanina laga yaabaa, oo ila wadaago igu dhahay, muxuu ahaay, "Naciima, waan rabaa inaan ka qayb qaato, mana rabo kaamirada inay i qabato, walaal maxaan sameeyaa?" Marka waan meeshaasaan kusoo sharaxnay, aan dhahnay khudaarta ku jeedin kartaa miiskaan hadda cuntada ani aan hor fadhiyo kale intaan ku jeedi aan hadli karaa. Hadal ma uga qayb qaadan karaa? Aan isoo warsaday. Hadal waa uga qayb qaadan kartaa, laakiin waa inuu video ahaado, macnaha inaa cod iisoo duubtid oo codkii haddana aan cod aan soo dhigno maahan. Meel ku jeedi waajib ma ah. Haddii kalif iyo dhibaato oo yani inaad rabtid ka qayb qaadato, haddana isdhaysid ma Nala Dabaalan aan ka heli karaa, xoogaa yar fadhiiso, tasho, okay ma tahay? Haa, waan duubaa dheh. Haddii aa ciriir u arkaysidna, yacni ha isku waajib yeelin.
Haa, kulli wixii oo loogu talagalay video oo lasoo gelinaan, waxaan soo gelin videohaasaan ku sheegnay.
Aan ku sheegnay, haa.
Haddana waan igu soo celi karnaa haddii.
Ha, waa kusoo celin karnaa. Muxuu ahaa, ilaan mar walba inaan kusoo celina muhiim. Waxaa laga yaabaa videogaas qofkaan dhaafay oo kan uu arkaayo mogta. Waxay ahayd 2 daqiiqo inuu ka dheeraanin. Adaa 2 daqiiqo xaq u leh. Haddii daqiiq aa kasoo yaraysid, adaa iska yaraysid, laakiin isbar 2 daqiiqo inaa hadli kartid. Annagaad practically waaye, waxa waaye waa lagu sii tababarana. Haddii markii hore hadalka ay jirto dad 15 second hadlaya, ani hadda kor ogaan jiray oo markaan dhahay hadla, isku daya, isku daya, marka dambena la aamusin waayo. Marka isku day, maalinaa laga yaaba inaad dad soo hor istaagtid oo muxuu ahaa public speak oo lagaa raboodo.
Taasaan ku xasuustay, 2 daqiiq waa ka yaraa karaa, laakiin 2 daqiiqa limitka ah.
Ugu badan.
Haa.
Ha, qofkii kasoo yareena waa kaas, muxuu ahaa, asay ku xiran tahay sida uu hadlayo, laakiin xaqa u leedahay 2da daqiiqo. Waxaa kaloo maxaan ahaa aan dhahnay 2 daqiiqo waa inuu ahaadaa, waa inuu muxuu ahaa video yahay, waa inuu haddaa rabtid waa iska sii jeedinaysaa habka u duubi lahayd, haddaa rabtid waa isku soo jeedinaysaa sidii markaas falqayaaru laka ay tahay. Midda kale waxay ahayd waxa aad kusoo gudbinaysid si salluski oo ahay Videoga dhexdiisa waxa ku jiro, videoga dhexdiisa waxa ku jiro wuxuu ku bilaabanaa salaan, Qofkaa tahay, magacaada, meesha aad kasoo hadlaysid muhiim waa, yacni waajib ma dhahay, laakiin soo jeedin muhiim waaye.
Haa, video dhexdiisa.
Micnaha inaa iska soo hadashid oo iska hadashid aa ka baxdid waa laga fiican yahay. Oo magacaygu waa Naciima, waxaa abtirsanin haddaa rabtid, ma loo baahno abtir, laakiin mar kasto magacaada koowaad oo lagugu magac daray oo waalidka uu ku siiyo qaali waa. Magacaas inaa sheegtid tiraad magacaygu waa Naciima, meesha aa kasoo hadlaysid, muxuu ahaay, tahniyadii iyo salaantii, kadibna muxuu ahaay, haddana kaalmee, kadibna ya.
2 daqiiq inuu ka badanin.
Waa sheegni taas, muu soo celin.
Waa ogahay.
Haye.
2 daqiiq inuu ka badanin ogsa celinaa. Video dhexdiisa inaa ku sheegtid magacaada.
Kow.
Waxa aa anaga naga faa'iiday.
Haa, waa soo jeedinaya ani. Meesaan maraayay, Maryama soo jeesa waaye, macnaha abixin waay.
Waxa aad naga faa'iiday. Kadib dadka aa salaami lahayd.
Haa, waa tahniyadii iyo salaantii. Waxaan dhahay magacaada, meesha aad kasoo hadlaysid, tahniyadii iyo salaantii aa waday. Wax un haddii aa Nala Dabaalo Family aa ka faa'iiday, tufaaxa sida cananaaskaba sida loo gooyo, gabar abaayo ahaa muxuu ahay waxay ila wadaagtay cananaas sida u wareejinay, sidaa Naciima muxuu ahay aan ka bartay tiri, maasha Allah. Marka midiya intaa ku gooyo hilib weyn iga qaadi jiray dhahday, hadda waxa waaye jaqaq la siinaya dhahday. Faa'iido waa moo. Marka insha Allah iyo wixii un aad ka faa'iiday saasay ahayd waxaan kuusoo jeedinay. Hadda maadna saacid markaan ku dhahayo Maryanay soo jeesa waa ma fahmina.
Waa soo jeedaa.
Ha, maasha Allah, jazaak Allah khayr abaay Maryam, aada aa u mahadsantahay. Abaay ma ku yimi mise abaay wa?
Abaayo, saaxiib, waalid, kulli.
All of them aan isku ah. Ah, kaarka oo walaalnimada aan leli keena, kaarka oo muxuu ahay oo saaxiibtinimada xanaan guriga soo samey, iskoolka soo sameey, saaxiibtiyo wada aan lewa.
Kulli kaarar dhan adla lagu keenaa.
Kaarka oo ciyaartooyda oo ciyaaraha qofka aad jeceshahay inuu kula dheeli qof ku ahaa lahay maamule loo keena. Qofka oran kula sheekaysto, maktabka kiriistada kula aqri buwaagta, muxuu ahaa, maktabka oo kale yaa ahaan lahay maamo hee shuqul kulli. Wixii dhan waxay tiri meel oo laga raadinayo mal anaa ukumeeyo ku fadhinayo.
Magacaas waa la shaqaystay.
Ya.
Way soo shaqaysatay.
Way soo shaqaysatay maama, maasha Allah, shukran maama, jazaak Allah khayr. Ukumaheyga anaa ku fadhinaa, adina ukumahaada ku fadhiisa. Marka videogan muxuu ahaay adeegan ku sharxi doonaa, laakiin waxaan ugu talagalnay numberkan waan soo saaraynaa, sax maam?
Ha, information inaan idinku siino.
Inaan idinku siino. Marka nagala qayb qaata ciidda. Waxay ahayd magaciisa ogeysiis farxad nagula ciida. Alxamdulilah, Ilaahay nabadda nagu gaarsiiyo maalmaha dhiman. Marka mid kale oo inaan xasuusano mudanaa jirto marin. Muuqaalana soo gaaray. Yaan lagaa soo hormarin, way soo socdaan muuqaalada, aad u soo socdaan, way imaanooyiin. Maryamana shaqo xooganay haysaa oo isku sii dhajinaysaa. Maasha Allah, Ilaahay ha ku dhaaf, Ilaahay ku xifdiyo, howl badanaa haysaa adi naftikaada.
Aad iyo aad aa mahadsantihiin dadka oo noo soo diray. Ducada aa noo soo duceynaysiin waa aad u mahadsantihiin.
Maasha Allah. Muxuu ahaa, haddaa mobile ku duubay sidoo kale waxaa aada u wanaagsan kuwiina soo gaaray oo istaaga ahaa sidooda ku imaan doonaan, sax?
Ha, may wax maribaysa saa usoo dubtid adiga.
Haa, saa usoo duubtid, laakiin haddii hadda aan sii xasuusin, haddaa mobile ku duubaysid oo kale, jiif jiifka oo kale magaa ku duubtid, shaashada dhanoo qabsana oo saas waa uu ku ficnaana. Istaag istaag haddaa u duubtid, macnaha labadan dhinac mugdiay noqonay mo. Saasaan ka wadaa. Yaa wallahi walaxaa la bartay yaa.
Wallahi professional.
Walaxaa la bartay. Adeegii aan galna marka maanta adeegeena nuucan waa oo wax badana muxuu ahay noo yaalay. Adeegii aan bilaabanayna marka ilaan informationkii xoogaa aan kusoo furfuranay mogta muhiimuuna ahaa. Adeeg badanaa noo yaal. Wixii aan walaal kasto, hooyo Soomaaliyeed kasto oo aan ismaqalno aan ku waaniyana maxay tahay? Maxaa iga dhiman? Maxaa iga dhiman markaa ku baxdid iyo maxaa u baahanahay markaa ku baxdid, laba farqi oo kala duwan waaye. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, maasha Allah, maasha Allah, in arrinkan oo ummad badan, ummad badan, ummad badan sidaan ku talagalnay uu noqday. Ku talagalkeena wuxuu ahaa dhibaatooyinka iyo meesha laga haysto qoysaska yaa noo muuqataan aragnay, tiyadii aheeda anaga aan xoogga saarayni. Marka alxamdulilah, maxaa iga dhiman markaa ku baxdid, wixii kaa dhimana suuqa qabsanaysaa. Maxaan u baahanahay, wixii aan u baahanahay suuqa ka doonanaya markaa tiraahidna, hadda wixii suuqa yaalo dhan waad u baahantay. Car waa kaase, qof walba baa lagu sii dayay oo isa soo celinin ha lagu sii dayo. Marka halkaasaan kasoo bilaabeynaa. Inta waxaa aan ku wadanaa mandiilka, hal xab keliyaan soo qaadanay, hal kalaa noo yaalo. Wixii noo yaalo Uma baahnin, halaan soo qaadanay. Muxuu ahaa, xoogaa waan soo yara joogsanaya, aan u fududaada, waa joogsanaya.
Waxaa lagaa sugaya kaa dhex gala, waxaa lagaa sugaya meeqa kiilo kaa dhacdaa lagu dhahay.
Waa soo sheegi doonaa, waa soo sheegi doonaa.
Haye.
Waa soo sheegi doonaa, haddaan soo sheegi waaya war maba jiro.
Haye.
Muxuu ahaa, inta waxaan ku haysanaa afar xabo oo bur ah, xabadiina waa 2 kiilo, saas marka 8 kiilay ku tahay. Xoogaa yar hadda ciid yaa rabnaa inaa aan dad ciidaya camal xoogaa aan yaro ciidna mugta oo wax laga riiqriiqoo laga mama joojiyo marka.
Adiga ku jirtid majuujiska?
Ya.
Majuujiska maku jirtid?
Waa iskula jirnaa kulligeen.
Haye.
Ma iskula jirna miya?
May, dadaa waxaa dhahayno maama kasiisa sidaan soo kari.
May, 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 waa ku jira, waa ku jira, waa ku jira. Waxa waaye dadkaas dad yaqaana waa umaleynaa. Ay isoo daadaansanayiin inay yaqaaniina laga yaabaa.
Haye.
Muxuu ahaay, laakiin aligu sirmin, aligu sirmin wax kasta xataa markaan garanayo, subxaan Allah. Burka waa kasoo baxnimo.
Haye.
Shan xabo ukun ah. Ukunta way badan tahay maanta.
Haa.
Laba xaba ah ziyaade, saddexaan soo qaadi jirnay badanaa.
Shan xabo.
Shan xabaan wadanaa. Waxaan u wadanana halkaasaa cadaynayso.
Haa.
Yaa halkaa cadaynaya.
Haa.
Caanihii Micraaj. Inta waxaan ku haysanaa karooto, 1 kiilaan soo qaadanay. Sambulo oo muxuu ahaay oo borkana sambulo xataa waan tusi doonaa asxaabta oo aad khatar u ah. Rootiga shan xabaan wadanaa.
Ani hataa weli mis xoreynin laakiin.
Doolshadii ah.
Haa.
Waa lagu haystaa WhatsAppta xataa saas ugu soo dacwooday een marinay. Rootiga waxaan wadanaa shan xabo. Weli rootiga lama soo badinayo oo sida aa ogeedeen ma ahaanayso, maxaa yeelay anaga weli waa sii soomi doonaa oo wadiciyaan ku xijinaynaa biidnillahi alkariim. Rootiga saas u yaraanaa mar walba. Markii aan afurno, halka maalin afuranahay, isla markaas wadiciyaan ku xijinaynaa saddexdeena waaweyn. Waaweynka kugu dara?
Ya.
Kugu daraa waaweynka?
Igu dar.
Haye, saddexdeena muxuu ahaay, ani iyo Baabo iyo Maryamo. Inta waxaan ku wadanaa moos, inta waxaan ku haysanaa liin dhanaan, liin burtuqaal, muxuu ahaay, kabsar caleen, labadaba waa kabsar caleen, maasha Allah. Inta imaa, inta waxaan ku haysanaa mustika, waa blueberry. Ah, maasha Allah, waa 100% kotimainen Marya ay dheheen, ma Kotimainen Marya, saasaa la isku tacaadeynaa.
Haa. Haa.
Ninkii wadan lahayn ama wadankiisa kasoo cararo ama aan ku qanacsanayn oon muwaadin ahayn ee u taala. Qajaarka markay gadanayeen wadankan suuqay ka dhex raadsanayeen, Spain waaye ka marow kotimayna kii wadanka hooyaan rabaa. Hadda Ya.
Waana qaalisan yahay. Waana qaalisan yahay.
Qaalisan yahay, qaaligii ku rabaa. Waxa kaleento oo muxuu ahaa wadamada kale laga keeno waxay ka jecel yihiin wadankooda wixii ka yimaada. Hadda marka meeshan waxaa ku qoran kotimayna, 100% kotimayna. Markii la yidhaha wadanka hooyuu kasoo baxaa laga wadaa. Ya.
Haa. Iskoolka taa markii joogo khudaar markii la keeno dad oo galaaskii joogo waxay dhahaan khudaartan waxa miyaa kotimainen miya?
Ha, ama saas in muwaadin inaan u noqonaa muhiim. Hadda Soomaaliya oo kale markii muxuu ahaay aan maalin sanadihii hadda lasoo dhaafay aan tagayn oo kale, dadki waxaa moodaa inay muwaadinimadii ay ka guurto oo kaleento oo muxuu ahaay ay waxay daadinayiin iyo waxay haleynayiin iyo waxaasoo dhan xataa ay dan ka laheen. Marka insha Allah inaan muwaadiniin noqono, markay shacabka muwaadiniin noqdaan wadanka markaasuu hagaaga.
Haa, saa isu dhaano.
Saan isu dhaano waa ahaa shacabka. Hadda dad kaleenta iyo siyaasiyiin iyo waxaasaa muxuu ahaa aa lagu mashquulsan yahay. May, shacabka maalintay ka go'naato inuu wadankooda u hagaago, markaasay muxuu ahaay wadankana hagaaga. Hadda gobol aan deganahay yaa ma naqaanaa dadkii xukumo iyo dadkii yeelo, sababtoo ah shacabkii iyo qofkii waxaas xukumayayba waa la kala ilaaliyay. Waxaa lagu kala ilaaliyay shacabkii albaabkooda hortiisii biyo uma fadhiisanayo, wax uma waxeenaa kal uma waxeenaa. Shacabka marka waxay ku dadaalayeen hadhow waxaas ay haastaan inay ay ka halaabin. Marka shacabkow, shacabkow, dib iskugu noqda oo muwaadinimada insha Allah feeraha iyo laabta ha galaano. Feeraha iyo laabta ha galaano. Inta waxaan ku haysanaa baradho, cananaaska waxaan soo qaadanay afar xabo, iska jir loo kaaga dhicin. Celerygii aad taqaaneen adeeg kama marnaado. Muxuu ahaa, lowskii dhadhanka ahaay, sabiib adeeg asagoo ku bilaawdiba oo warqadda meesha ugu koreyso sabiibaa ku qornaa, xabad xanjo ah, basal, sanjabiil adeeg maba ka maqnaado maaho oo organic waa weliba kan. Muxuu ahaa, ma sheeg shishiidka?
May.
Laba dhalo oo shishiid ah. Dhalooyinkan layskama tuuro, in badanna waa kusoo celceli, sababtoo ilmaa leedahay.
Aqligaa ilmo lagu korsadaa. Hooyaday waxay dhihi jirta, Allah naxariist, aqli ayaa ilmo lagu korsadaa. Ma aha lacag badanood keenta iyo muxuu ahaa shaqo badanood ka shaqaynaysid. Haddii maanta dhanka hore aad shaqaynaysid oo qarashkii aad soo qaadid uu ku dhaafaa. Ilmaha leedahay, dhalada markaad tan ka dhamaysatid si fiican u dhaq. Hadhow biyaha iday ku cabi karaan, biyaha idaa lagu cabaa, way noo yaalin, waa ku cabnaa. Dhash ou dhaha, muxuu ahaa, midkiisa kala diyaar wa dhulkaa lagu dhufanaa. Dhash bakeerigii kaa jaba masuuqaa ka raadinaya waa maya. Dhalooyinkan aaday muxuu ahaa dadkii raba inay ilmo korsadaan oo u anfaca. Maxaa yeelay wadankii hooy markii la joogo tarmuus markuu jabo iyo markuu muxuu ahaa faynuusta dhaladeeda ee jabto, wixii dhici jiray waa la ogaay. Qof walba waa ogyahay wixii dhici jiray. Marka ha qof walba waa ogyahay. Hadda kahor gabar abaayaa waxay ila wadaagtay faynuusta jabtay, tiri waxaa la dhihi jiray muxuu ahaa, waxay iiga jabtay faynuustan, intay faynuusta jabi lahayd inaa adi dhimatidaa la ii qaatay. Subxaanaka yaa ilaah, maxaa intaas oo dhan iyo muxuu ahay faynuusta oo faynuus ha faynuusta dhaladeeda. Marka waxaan u baahan nahay aqli inaan la imaano. Aqli ayaa ilmo lagu korsadaa. Looskii shiidnaa oo ismariska ahaa rootigaa la marsadaa. Saliid, yuusto, caano, kow, labo, saddex, afar, shan, lix xabo oo muxuu ahay lactose iyo halkii oo wax aan ku qasanaynin, yogurti oo laba xabo ah weliba lasoo jibiyeyoo 30% ayuu jaban yahay.
Strawberry.
Strawberry waay ha. Laba xabaan kasoo qaadanay, xabad garoor ah. Waxaan maleynayaa inay intaas ay hawsha iskugu dhamaatay. Ma adkeynayna maadaama information iyo warar fara badan iyo wax kaleenta aan ka hadalnay, mogtahay. Muxuu ahaa, laba suuq waaye. Wix alaabta kale dhan way noo taalaa oo dijaaj iyo waxaasoo dhan way yaaliin, looma baahneen marka in lasoo gado. Waxa aanan naga soo baxay suuqa koowaad ee Lidlka uu qaatay 87 eero 46 senti. Suuqii kaloo la tagin wuxuu naga qaatay 6 eero iyo 20 senti. Waa isku soo darnay, waa isku soo darnay xisaabtii. Markaan isku darnay 87 eero 46 senti oo lagu daray 6 eero iyo 20 senti, waxay isku noqotay 93 eero iyo 86 senti. Waa kana 93 eero iyo 86 senti. 150-kii oo budyatiga ahaayaa laga jaray, waxaa noo soo haray 56 eero iyo 14 senti, oo markii la wareejiyey 56 eero iyo 15 senti. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shukri ilaah adiga caqligana siis yaan kugu xamdinaynaa. Caqliga naftirkiisa waa la wada leeyahay. Ilaah adiga na fahansiisay habkaan ugu shaqaysan lehen aan kugu xamdinaynaa. Marka dhammaan idin salaamna, waxaan idin leenahay, maxaa ku darsanay hooy?
Waxaan ku darsanaa soonka hanii wacnaado. Waa raadinaya wixii dhihi lahaa bis.
Masoo raadinaysa?
Haa.
Maxaa usoo raadinay?
May, waxyaabo badan oo hore u dhahaa jirna, wax oo ka duwan inaa soo suubsado.
Yaani waa sheegnimo.
Haa.
Maasha Allah. Marka waxaad dhihi kartaa mataqaanaa yah waa soo wadnaa fiidiyoyaasha aadna soo gaarsiiseen.
Hay.
War maa la waayna?
Mar may.
War ma la waynaya. Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.